Wacan saaxiibayaal, halkan waa SNTV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Sahan. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddi heer sare ah oo ka socda Midowga Afrika uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Galmudugna waxay u kurgalaysaa inay wax ka ogaadaan baahiyaha ay qabaan bulshada qaar ee ku nool gobolka Mudug. Sheekooyinka kale aad ku daawan doontaan barnaamijka galabta waxaa ka mid ah Kismaayo oo ay ka socoto diiwaangelinta musharaxiinta iyo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Axmed Madoobe oo maanta isdiiwaangeliyey. Qodobada iyo xubnaheenii saadaasha hawada iyo isbartiga aad ku daawan doontaan barnaamijka. Soo dhawaada saaxiibaya. Kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo si toosa idinkaga imaanaya SNTV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka soo saaray Ibraahim Aadan Faransa, waxaana idiin tabinaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Aan ku bilaabe wafdi heer sare ah oo ka socda Midowga Afrika uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Wariyaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan oo ka qayb galay soo dhaweynta wafdiga ayaa warbixinta inooga diyaariyey.
Guddigan heerka sare ee hirgelinta Midowga Afrika oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka South Africa Thabo Mbeki ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada Qaramada Midoobay Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib waxaa loo gelbiyey wafdiga qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha, halkaasi oo kulan isxog waraysi ah ay ku wada qaateen guddiga iyo mas-uuliyiintii hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaamud ayaa warbaahinta u faahfaahiyey imaanshaha wafdigan iyo wixii ay u yimaadeen.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, wafdi sare ee ka socda Midowga Afrika ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka South Africa Thabo Mbeki, wafdigaasoo u xil saaran xalinta khilaafaadka ama mashaakiladaha Afrika ka jira oo guddoomiye uga yahay madaxweyne Thabo Mbeki. Haddana waxay usoo gaareen Soomaaliya inay arkaan xaaladaha waddanka iyo horumarka waddanka uu sameeyey, ay ka mid tahay xagga siyaasadda, xagga amniga iyo tan ugu weyn oo ah isku waddamada integrationka waxay yidhaahaan ama East African integrationka ay dowladda Soomaaliya ay ka mid ka tahay, oo ah abuuridda isu socod iyo dhaqaale isu gudbi waddamada Geeska Afrika. Wafdigaasi wuxuu joogi doonaa magaalada Muqdisho laba casho, waxaanu la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo la kulmi doonaan qaar ka mid ah wasiirada uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Kadibna waxay arki doonaan qeybaha UN-ka iyo IGAD iyo AMISOM oo degan ka shaqeeya waddanka inay u kuurgalaan xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay hadda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay ay muuqato in waddankii uu noqon rabo waddan aad u xasiloon, ay wufuud ka mid yahay madaxweynihii hore oo Thabo Mbeki uu imaanayo, uu ka soo qaybgalayo shirar noocaana, laba habeen uu seexan doono hadduu Ilaah raali ka yahay magaalada Muqdisho. Wafdiga la socda madaxweyne Thabo Mbeki waxaa ka mid ah His Excellency Lamamra Ramtane oo ah EU Special Envoyga loogu ugu shaqeeya sidii lagu joojin lahaa xabadaha, silencing the gun ay dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah Special Envoyga IGAD u jooga Soomaaliya Mudane Maxamed Guyo, iyo weliba waxaan filayna inuu yimaado Mr Parfait Omanga oo ah qaabilsanaha Qaramada Midoobay, xogaha joogtada Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika. Marka wafdiga intaas ka kooban yahay iyo dad kaloo technical fara badan oo asaga la socdo oo gacan ku siin doona intuu shaqadiisa u joogo Soomaaliya, insha Allah.
Guddigan uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki ayaa Midowga Afrika u xil saareen xalinta khilaafaadka ka jira qaaradda Afrika, ayagoona kasoo shaqeeyey dalka Suudaan. Inta waddanka ay joogaan waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ka tirsan. Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer waxa uu ku sameynayaa deegaanada dhulka miyiga ah ee gobolka Mudug si uu u korgalo xaaladda nololeed ee dadka deegaanada ku sugan. Wafdiga guddoomiyaha waxa ay hadda ku sugan yihiin deegaanka Ceel Guula oo ay kula kulmayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee halkaasi ku nool. Haddaba guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa ka waramaya ahamiyadda socdaalkiisa.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Ceelguula. Waxaanu soo booqanay sarfeynka amironin kusoo aadnay in isbitaalkii xaaladiis aan qiimayno. Already waxaanu aragnaa in qaybtii horena ay deegaanku dhisteen, qaybtii labaadna ay jaaliyaduhu ka taakuleeyeen. Dhammaystir buu u baahan yahay. Dhammaan hay-adaha wax caawiya iyo jaaliyaddii oo weliba qayb nagala joogto waxaan ka codsanayaa inay sii dhammaystiraan oo ay dadaalka wadan sii laba jibaaraan, waayo wax walbaa labada shay adduunka ugu badan oo adduunka ugu daran waa biyaha iyo caafimaadka, waxbarashada. Saddexdaas shay baa muhiimadda adduunyadu tahay. Aakhiradana kuley diin baa looga baahan yahay, laakiin muhiimaddii qayb ka mid ah wey. Haddii dhaqaale kasta la haysto, wax kasta la haysto oo caafimaad la waayo, wax qiimaha oo yeelanaysaa magaaladu ma jirto ama biniaadamku yeelanayo. Marka waxaan ku boorinayaa dadka dhisay, waxaan leeyahay ajar iyo amaal, ajar allahin ka siiyo. Dadka deegaankuna amaal walaalnimo oo aysan gudin karin bay hayaan. Inta yaroo dhimanna waxaan leeyahay ku sii dara. Maanta dadkii baa la saarayaa qolalka, shamiitaa dhiman, cagdhig baa dhiman, qalabkiisi kaloo isbitaal baa dhiman. Waxaasoo dhan idinka idin sugayaan. Ana maadaama aan guddoomiye gobolka hanna geed dheer iyo geed gaanba sida aan caawin uga geysan lahayn hay'adaha aan ugu dhawaaqi lahaa baan ku dadaalayaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu horta waa Faado Maxamuud Ciise, anigoo la socda guddoomiyaha wafdiga iyo walaashay oo ka timid halkaas. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga iyo odayaasha iyo dhallinyarada Ceelguulo sida ay isku xilqaameen ee iyaga aas-aaskii usoo samaysteen, kadibna ay ula imaadeen fekerkooda iyo xikmadooda jaaliyadda UK ee organisekeeda uu yahay Hila Network oo qayb weyn ka qaadatay, isla markaana ilaa inta soo gaarsiisay. Hadda haddii ay dhammaystiraan, biidnillaahi kariim, jaaliyadda UK way dhammaystiraysaa. Jaaliyadaha kale ee Sweden, America, Norway ee meelahan degan ama Galmudug ka soo jeedo, waxaan u soo jeedinayaa walaalayaalow, dadkiina caafimaadka ugu daran iyo biyaha iyo waxaa ugu daran amniga. Intiiba intii tuulo oo aan soo marnay midba midda kale waa ka darantay. Hadda istaalku waa istaalkii ugu horreeyey oo ay aas-aasteen dadka. Marka waxaa laidinka rabaa jaaliyadda Hila Network haddii oo UK fadhigeedu yahay ay ilaa halkaas soo gaarsiisay, inaa idinkuna aa keentaan daawooyinkii. Geed dheer iyo geed gaaban baa u kartaa, sida hadda guddoomiyaha uu sheegayay, gacmo wadajir bay ay wax ku qabtaan. Haddaad tihiin jaaliyadda ka soo jeeda, maxaa la dhahaa, Galmudug State, iyo haddaad tihiin dadka deegaanka u dhashaba.
Wixii islaana oo maaragtay xanuun garanaya iyo hooyo foolanaysa iyo caruur yaryar oo xanuunsan. Hadda waxaan soo marnay Ceeldibir, waxaan ku soo marnay ilmo yaryar oo xanuunsan oo tabcaan oo dhiig la'aan ku dhacday. Baabuur baa u saaray guddoomiyuhu meesha la yidhaha Gaalkacyo. Haddii isbitaal fiican leedahay oo kayd leh, meeshaasaa ilmahaas lagu daaweyn lahaa, nafaqa lagu suri lahaa. Marka walaalayaalo, wax la qabto waxaa ugu weyn isbitaalka iyo amniga. Meel haddaysan amni lahayn, isbitaal iyo iskool iyo caafimaad midna ma lahan. Amnigu waa fiican yahay intaan maraynay, alxamdulilah. Dhulka waxa weeyaan xoogaha abaartaas iyo waxaas, kolley dadku wuxuu u baahan yahay isbitaal. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimka, gaar ahaan reer Galmudug, isbitaalkan socda oo fayska fiican ku socda, walaalayaalow, ha laga qayb qaato meel kastoo la joogo, kuwa ganacsiga oo gudaha jooga iyo kuwa dabadda jooga, dhammaan ha laga qayb qaato. Annagu geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulnaa wax alla wixii reer Galmudug inaan horumarkooda samayno. Isbitaalka Gaalkacyo hadda waxaan u malaynaya isbitaalkaanaaba ka weyn. Walaalayaalow, si gobollada tuulooyinka o dhan inkugu yimaadaan, isbitaalkan xoogga ha la saaro. Fayskii ugu horreeyay aad buu u abuuran yahay. Guddoomiyuhu waxa weeyaan hadda Waa jacayl wuxuu u soo maray meesha, maaha nin qarash u haaya. Insha Allahu qarash waa la helaa, dowladna waa dhismaysaa Ilaahay idankiis. Isagoo bil jira ayuu saas ugu wareegayaa. Isbitaal waxaan soo aragnay albaabada la xiray oo jiingadii ka faniintay oo maxaa tira bulkuteegii soo dhacay oo naag wasiirad reer Galmudug ay hay'adaha u sheegtay in mashruuc ka socdo oo dhiig lagu qaado oo ilmaha lagu dabiibo oo hooyooyinku ku dhalaan. Waana isbitaal isaga dhanba soo dumay oo muddo sanada aan la gelin. Dadka aad dooranaysaanna iska ilaaliya, cod baad leedihiin. Qof wax inka raadinhayaa yuusan magaciinna qaadin. Taasoo kale waxay ku qabowsanaysaa waa dhiiggiinni. Odayaasha iyo dhallinyarada waxaa la rabaa dadkaasoo kale inaad iska qabataan haddii Ilaahay idmo. Annaguna warbixintaana waxa weeyaan idaacadday galaysaa, wixii dadkii aan ka soo kacnana waa u sheegaynaa, codkaana waa la arkayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Isbitaalku aad buu u baaxad weyn yahay, intaasoo isku weer waaye, intuu maxaa tirahda magaalo dhan weeye. Haa, marka insha Allahu bismillaahi kariim annaguna intaa waxaan qoraxda usoo wareegayno usoo soconno, walaalaheen waxay qabaan inaan soo aragno. Dadna waa dhiman yahay, dad badanna waa soo aragnay, meelba meesha kale waa ka dhibaato badan tahay. Dhibaatadiiyo wacdiguna adduunka oo dhan buu ka jiraa oo maanta Soomaaliya meel walba waa saas, laakiin waa dadaasheen, khayr badan Allaha idin siiyo. Guddoomiyaha iyo tiimka u wadana Ilaahay khayr ha siiyo, halkaas iyo dadaalkaas ka wada, iskana ilaaliya sida ay Faaduma tiri. Dad waxaa jira fuqsanaya oo gobolka degan, jiingadan aa surteen oo maqas aan daynayn oo tallaagad aan daynayn oo kursi aan daynayn, dadkaasna iska ilaaliya haddii Ilaahay idmo. Waxaanad ku niyad qabowdaan walaal iyo Ilaahna waad leedihiin, walaalana waa idiin maqan yihiin insha Allahu bismillaahi kariim. Sanadka dambe hadda waa 9 bilood wuxuu socdaa, 9-ka biloodoo dambe asagoo halkaa geedihii lagu abuuro la harsanaya inaan nimaadno aan Ilaahay.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Sida shaashadda idinkaga muuqata, xubinteenan Xooraan ee galabta, daawadayaasha waxa ay kaga qayb qaadan karaan qadadka taleefanka iyagoo aragtidooda kasoo dhiibanaya qodobka dooda ee galabta aanu ka hadlanayna waxa uu yahay sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan karaan dhismaha iyo horumarka dalka. Waa sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan karaan dhismaha iyo horumarka dalka, iyadoo daawadayaashana ay naga soo wici karaan taleefanada nambar ee ku qoran shaashada si ay barnaamijka ugu qayb qaataan. Markana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya shaqaalaheeda iyo mas'uuliyiintaba waxay maanta ka qayb qaateen barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka, madxafka iyo xarumo kale. Haddaba mas'uuliyiinta wasaaradda uu horkacay agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa waxa ay warbaahinta qaranka ugu warbixiyeen sida hufan ay shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta ugu qayb qaateen isxilqaan.
Waxaanu halkan maanta ku maraynaa oo aan shaqadan u nimid wareeggii toddobaad ee isxilqaan, oo fursad aan u helnay inaannu markii toddobaad ku soo noqonno inaan ka shaqayno xarumaha dawladda ee u baahan in dibudayactir lagu sameeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dawladdayada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shaqaalaheenna oo maanta aad iyo aad isugu soo xilqaamay inay yimaadaan oo ay u shaqeeyaan qarankooda, xaruntaanna ku soo xaadiray maanta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dawladdu wixii ay noo qabatay waajibaadkeedana aan gudanno, annagana xuquuqdeennu waa diyaar. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay shaqaalaha dawladda oo dhan inay ka qayb galaan isxilqaan oo ay dardargeliyaan howlahooda ayaan intaasaan ku waaninayaa. Waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maanta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan muxuu ahaye shaqadan qaran ee maanta aynu halkan ku haynay.
Waxaan ka soo qayb galnay ama wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay ka soo qayb gashay wareeggii toddobaad ee isxilqaan laguna dhisayey maktabadda qaranka, kaas oo ay wasaaradda shaqada howlihii shaqaalaha loogu soo dirayey isxilqaan ayada ay abaabuleysay. Waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa u hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha dawladda ee ka qayb qaatay dhismaha meelihii loogu talagalay in lagu dhiso isxilqaan, oo hadda ay ka muuqato aragti ka duwan tii hore oo ay gebagaba tahay bisha soo socota. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo labada biloodoo soo socda in saddexdii meelood ee markii hore loo qoondeeyey ee tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafkaba ay soo dhammaan doonaan, iyadoo ay sidoo kale soo macnaha dhammaadeen dhammaan Taallooyinkii iyo isbartiibadii oo iyadana hawsheedii ay gebagaba taagan tahay. Waxaan ugu hambalyaynaa shaqaalaha dadaalka ay muujiyeen iyo waddaniyadda ay muujiyeen ee ay kaga qayb qaateen dhismaha meelihii loogu talagalay in lagu bilaabo isxilqaan oo waddankana bilicdiisii dib loogu soo celiyo, oo markii horena lagu dhisay iskaa wax u qabso, oo haddana aan annaga dib ugu dhisnay isxilqaan. Ayaan waxaan leeyahay shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dawladda gaar ahaan, waxaan leeyahay hambalyo shaqada aad qabateen iyo baajinta aad baajiseen lacagtii ku bixi laheed shaqaalihii ka shaqaynayey, lacag badanna aad baajiseen, aadan idinkaga mahad celinayna. Waxaa kaloon rabaa inaan u jeediyo baaq dhammaan shaqaalaha dawladda ee isxilqaan ku qoran ama hay'adaha dawladda ee ku qoran isxilqaan, markii la gaaro kaltankooda in wax allaala wixii ay awoodaan ee qalab dhismo ah ama ah shamiinto ama ah ii sheeg bir ama ah carro ama wixii ay kaloo awoodaan inay keenaan material lagu dhisaayo maaragtay dhismayaasha, inay ka soo qayb qaataan wixii taagtooda ah. Maanta wasaaradda shaqada dadka ka soo qayb galay waxay mucaawin ahaan u keeneen dambiilo iyo iskoobooyin iyo maaragtay waxyaabo kale oo weheliya. Marka waxaan leeyahay shaqaalaha dawladda, hay'adaha dawladda, waxaan leeyahay qof walba wixii aad awooddo horey u soo.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan Sahan. Markana Baydhabo. Maamulka degmada Baydhabo ayaa wada qorshooyin dib loogu dhisayo wadooyinka magaalada. Isla gobolka Bayna waxaa ka socda howlgallo lagu ugaarsanayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Qadka waxaa toos uga jira waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo ku sugan magaalada Baydhabo. Siraaji, haddaad maqasho, maamulka degmada qorshayaasha wadooyinka lagu dhisayo warbixin naga sii.
Waasan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Amniga markii la dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha cusub ee xilligan 6 bilood jirsaday, xaqiiqdii magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaara waa maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga dareemayaa mashaariic horumarineed oo laga fulinaya degmada Baydhabo. Waxyaabaha xilligan ka socda waxaa kamid ah ama qorshooyinka xilligan la dejinayo waxaa kamid ah wadooyin in muddaa burbursanaa oo magaalada Baydhabo marinka gaadiidka iyo dadkaba ay dhibaato weyn ay ku qabeen oo xilligan dayactir la rabo in lagu wado. In ka badan ilaa iyo 8 laami oo dhammaantooda looga talagalay xaafadaha iyo bartamaha magaalada Baydhabo ayaa xilligan waxaa socota qorshooyinkii lagu dhisi lahaa, iyadoona injineeradii dhisi lahaa iyo kambanigii looga talagalay inuu dhiso xilligan mar hore magaalada runtii ay imaadeen howlgalkoodii ama shaqadoodii mar hore ay bilaabeen. Jubba, marka mashaariic aad u fara badan ayaa ka socota deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana mashruuc ugu weyn uu yahay wadooyinkaasi oo in badan hadda lagu kala hayo oo la dhisi doono. Wadooyinka qaar ayaa dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay dalkeena uu burbursano aan helin waxa dayactira, qaarna hore ay maamulka degmada Baydhabo u dayactiray. Kuwa ugu waaweyn oo burbursanaana xilligan ayaa lagu wadaa in la dayactiro. Mashaariicda kale ee ka socda magaalada Baydhabo waxaa kamid ah, waxaa ku sugan magaalada Baydhabo kumanaan qoys oo kasoo barakacay tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada Koonfur Galbeed, kuwaas oo runtii abaaro iyo dhibaatooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku hayaan awgooda ugu soo barakacay deegaanadoodii. Waxaa jira marka qorshooyin dib u dejin looga sameynayo dadkaasi kasoo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada Koonfur Galbeed. Waxaa jira dadkaasi dib u dejin loo sameynaya, waxaa loo dhisaya guryaal. Sidoo kale waxaa jira goobaha ay degan yihiin loogu furayo iskuulo iyo xarumo caafimaad. Marka qorshooyin aada u fara badan ayaa ka socda oo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Siraaji, haddaan dhinac dhanka uga baxno dhismayaasha iyo arrimaha barakacyaasha, gobolka howlgallaa ka socdaa la leeyahay, ka waran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan oo Shabaab lagu bacsanayo?
Runtii saad sheegtay Jubba, waxaa jira howlgallo Al-Shabaab looga sifeynayo goobaha ay haraadiga ku yihiin ama degmooyinka ama tuulooyinka qaar, iyagu dadka shacabka u badan reer miyiga isugu jira xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ay dhibaatooyin fara badan ku hayaan. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanku waxay sameynayaan howlgallo joogta ay ku qaadayaan deegaanadoodii ama meelaha ay ku sugan yihiin. Siduu ii sheegay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgalladaasi ciidanku waxay kasoo hoyeen guulo aada u fara badan.
Waxaana sidoo kale uu ii sheegay in Al-Shabaab meel xilligan ay ku sugan yihiin oo la tilmaami karo oo meel hebel ay ku sugan yihiin aan la dhihi karin, laakiinse si dhuumaaleysi ah ay meelaha qaar ay kusoo galayaan, isla markaas dadka taleefanada oo kale ay kasoo wacaan oo ay ku baadaan. Marka waxa uu ii sheegay in dhammaan wadooyinka go'doonsan, tan isku xirta Bayo Bakool, midan isku xirta Diinsoor, Qansax Dheere iyo Baydhabo, midda isku xirta Buurhakaba iyo Baydhabo, dhammaantood qorshayaasha hadda la dejinayo ay kamid tahay in la furi doono dhowaan. Marka waxa uu sheegay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay mar hore loo diyaariyey iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka, maalmaha soo socdana meelaha farakutiriska ay ku sugan yihiin laga sifeyn doono.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo ku sugan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu warbixin naga siinayay maamulka degmada Baydhabo oo qorshayaal u dejiyey dhismaha wadooyinka magaalada Baydhabo. Sidoo kalena wuxuu warbixin guud naga siiyey howlgallo lagu bacsanayo argagixisada Al-Shabaab oo ka socda qeybo kamid a gobolka Bay. Isla wararka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ku guda jirnaaye, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu dejiyey qorshe lagu sugayo amniga guud ahaan gobolka. Sidoo kalena qorshayaal kale oo lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab ayuu sheegay guddoomiyuhu in ay diyaariyeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa arrimaha u faahfaahiyey bulshada.
Runtii howlgaladii horey gobolkan looga soo sameeyey qaarkood waxaa laga soo bartay casharo, khibrad ayay u noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgaladan hadda way ka duwan yihiin howlgaladaas. Waa howlgala maamulka iyo runtii ciidamada iyo shacabkaba ay qeyb ka wada yihiin, isku si runtii howlgalka ay u wada fulinayaan. Cadowga meeshuu ku dhuumaaleysanayo xogtiisa badanaa waxaana siiyo shacabka Soomaaliyeed ee nawaaxigaa degan. Maamulka iyo ciidanka oo isku duubanna waxay mar walbaba ka shaqeynayaan warbixinada ay ka helaan shacabkooda oo markaas ay ku dhex nool yihiin. Waxaad arki kartaa meelaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen Shabaab in si cabsi la'aana ay dad kusoo dhaweynayaan runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulkooda oo isla socdo. Taasaa marka waxay diraysaa fariin ah in howlgalkan uusan ahayn kuwii hore, uusan la mid ahayn, shacabkuna ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan howlgalkan cusub oo hadda gobolka dib looga saarayo runtii Shabaab. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed si guud ahaana waxay xaqiiqsadeen Shabaab meel ay dadku badbaadinayaan inaysan jirin. Gurigaagana kugu badbaadin maayaan, laamiga aada marayso kugu badbaadin maayaan, beertaada uga badbaadi maysid, iskuul looga badbaadi maayo. Sidaas darteed waa waqtigii waxaa la joogaa hal meel looga soo wada jeesan lahaa Shabaab in laska dulqaado, haddii la rabo dalka inuu dib runtii ugu istaago lugihiisa, sharaftii iyo karaamadii ay Soomaaliya ku lahayd African in dib loo soo celiyo haddii la rabo. Marka shacabka gobolkan way ka go-an tahay arrintaas. Waxaadna ka dareemeysaa Mareerey, Sabiid, Aanoole, Bariire, Ceelsaliini iyo deegaanada kale sida dadka ay dowladda usoo dhaweynayaan si cabsi la'aan. Markaad tagto waayadii hore meelaha qaar markaan booqanayno dadka nooma imaan jirin, way naga baqi jireen, laakiin maanta tiro xad dhaaf ah ayay nagu soo dhaweynayaan meel walba, taasoo annaga laftirkeena ay runtiina gelisay iyo didiilo fiican inay dadkeenu markaan fahmeen cadowgooda dhabta inuu Al-Shabaab yahay.
Waa tahay. Sidaa hore u sheegtay, waxaa jiray guryo badan oo Al-Shabaab ay burburiyeen, masaajid 70 baa sheegteen inaad dhisteen, inta kale laftigoodu maxaa laga yeelaya?
Hadda siday u kala daran yihiin ayaan u kala qaadqaadnay. Way naga go-an tahay kuwa kalena dayactir in lagu sameeyo. Guryaha hadda aan kuu sheego guryo si guud ahaana u burburay oon dadkoodana aan runtii aan dib u dhisan karin. Kuwa kale oo hadda harsan waxay u baahan yihiin dayactir. Masaajidka oo ahaa masaajidka keliya ay ummadda Soomaaliyeed ku cibaadaysanaysay, shacabka meesha deganna runtii waxaa kooxaha nabadiidka ayaa bartilmaameedsaday oo dumiyey. Marka qof masaajid dumiyey wax dambe u haray oo runtii in laga barto u baahan yahay ma jirto. Waxaan hadda ku guuleysanay qaybta koowaad mashaariicdaas in la fuliyo, laakiin waa bilow. Qaybaha dambe ee dayactirka guryaha dhiman Iskuulaadkii iyo xarun permanent ah oo joogto ah in laga dhiso iyo meel MCH ah deegaanadaas oo dhan qorshahay noogu jirtaa. Waxaa kaloo ku jira in saldhigii booliska laga sameeyo meesha laga dhiso. Meelaha hadda Shabaab laga saaray oo dhan waxay yeelan doonaan xarumo ciidan boolis oo aan rajaynayno inay ayagana kaalin fiican ka qaadan doonaan amniga haddii Alla. Deegaanada hadda Mareerey, Sabiid iyo Caanoole waxaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed. Waxaa la geeyey nalalka cadceedda ku shaqeeya. Magaalada habeenkii way furan tahay, ganacsigii ciidamada amniga waxay u sahashay in habeenkii ay sameyn karaan roondooyin oo ay amniga dadka ku ilaalinayaan. Waxaan aada iyo aada runtii u bogaadinayaa shacabka meelaha hadda laga xoreeyey Shabaabka degan sida ay ciidanka ula jaan qaadeen oo ay runtii usoo dhoweeyeen, dhaqdhaqaaqyada cadowgana ay runtii ugu soo wargelinayaan. Marka waxaan hadda dhihi karaa meelihii Shabaab laga xoreeyey oo ay ugu horeyso Mareeri, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Ceelsaliini oo hadda ugu dambeysa, waxaa laga sameeyey horumaro aada u fiican oo welina sii socdo oo aanan rabin in halkaa lagu joojiyo.
Waaya, haddii aan tusaale usoo qaadano Sabiid iyo Caanoole oo saldhig markii hore u ahaa Al-Shabaab, laakiin markii dambe ciidanka xoogga ay ka saareen halkaas si xoog ah, runtii waxaa aada u muuqatay oo saameyn weynna ku yeelatay dadweynaha waxyaabihii laga soo tabiyey oo dadka aada inay u tabaaleysnaayeen meelahaas. Idinka maamul ahaan, markii ciidanka ay la wareegeen ilaa iyo hadda, maxaa la taaban karaa oo deegaanadaas haddii aan tusaale usoo qaadano aad ka qabateen? Dadka xaaladooda, xaaladda ay ku nool yihiin hadda waa sidee?
Runtii Sabiid iyo Caanoole annagu waxaan tagnay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay la wareegeen, shacabka waxaa lagu amray inay meesha ka guuraan. Waxaan aada ugu dadaalnay in shacabka ay guryahooda joogaan, aysan ka tegin.
Yaa marka dhahaya, ma Al-Shabaab?
Kooxdii nabadiidka aheed oo meesha kasii cararaysay ayaa dadku waxay ku amreen inay magaalada ka qaxaan maadaama ay dowladda usoo socdo. Dadaal fara badan oo la sameeyey ayaa waxaa noo suurto gashay in dadka aan ka dhaadhicino o aan fahansiino dowladdu inay ayaga u timi, aysan meelna uga socon. Waxaan sidaas lamid aan ku kabnay mashaariic iyo barnaamijyo dadka lagu wacyigelinayo. Tusaale ahaan Sabiid iyo Caanoole, marka laga yimaado in laga hirgeliyey nalalkan soolarada, waxaa la sameeyey oo kooxaha nabadiidka ay sameeyeen, waxay dumiyeen masaajidkii ku yaalay Sabiid iyo Caanoole iyo ugu yaraan 200 ku dhawaad oo guri oo ku yaalay deegaankaas. Waxaan sameynay olole dib loogu dhisay guryihii dadka maaragtay danta yar ee runtii aan u arkaynay inay yihiin dadka ugu danta yar ee aan awoodin in guryahooda ay dib u dhistaan. Ilaa waxaan dib u dhisnay 70 guri runtii oo xarigga ka soo jaray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka ayaa ka mid ah wafdigii, wasiirka amniga Koonfur Galbeed ku jiray, anoo guddoomiyaha gobolka ayaa la socday. 70 guri iyo masaajidkii ay magaalada lahayd ayaan dib u dhisnay. Sidaas la mid ah waxaan ka hirgelinay halkaas xarumo caafimaad oo guurguura oo tuulooyinka oo dhan aada, meel walba oo dhib laga soo sheegana dadka gargaarka ku gaarsiiya. Waxaan hadda ku jirnaa oo aan rabnaa inaan sameyno, haddii aan la idmo, shaqo abuur in loo sameeyo dhalinyarada, oo barnaamijyo shaqo abuur ah ayaan hadda sii diyaarinayna oo diyaar ah. Waxaan kaloo geynay gargaar raashin noocyo kala duwan leh iyo alaabtan la dhaho NFI-ga, oo runtii non food itemska la dhaho, oo dadka aysan uga maarmin guryaha iyo tacbashada beeraha, ayaan ilaa iyo tara qoysas ay ka faa'iidaysteen 2000 oo qoys ayaan halkan gaarsiinay. Marka dadaaladu howlgalka xilliguu bilowday iyo jawaabihii hadda la bixiyey runtii wax isu dhigmo ma waa. Muddo yar ka hor baa meesha la qabtay, laakiin maanta markaad tagto waa magaalo weyn, shacab fara badan ay ku nool yihiin oo dadka si caadi ay u ganacsanayaan, shaqooyinkooda caadiga subax ay kala aadayaan. Waxaan ka shaqaynaynaa waxbarashadii in mar dhow dib loogu bilaabo meesha haddii Alla. Runtii howlgaladii horey gobolkan looga soo sameeyey qaarkood waxaa laga soo bartay casharo, khibrad ayay u noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgaladan hadda way ka duwan yihiin howlgaladaas. Waa howlgala maamulka iyo runtii ciidamada.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan, qaybihii dhexe ee barnaamijkana waan ku guda jirnaa. Markana.
Guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa ay ku ammaaneen sida mar walba ay u tixgeliyaan soo jeedinta ay usoo gudbiyaan. Samsam Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta aqalka sare oo waraysiisa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay wasaaradda awqaafta ay si wanaagsan waajibaadkeeda u gudanayso.
Waxaan maanta rabaa inaan halkan uga mahadceliyo howlihii quruxda badnaa ee qabsoomo ku saabsanaa xajka. Anoo ku hadlaya magaca guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta ee aqalka sare. Arrimahan xajka waxaan muddo badan ayaan ka shaqeynaynay. Waxaa jirtay kulamo aan la qaadanay wasiirkii arrimaha dibadda markaas, Wasiir Yuusuf Garaad ahaa, Wasiir Omar oo duulista ahaa, iyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta oo ahaa markaas Wasiir Iimaan. Arrimahaas aan annaga uu uga kuurgalaynay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka xajka ee taagan xujayada Soomaaliyeed oo haystay dhibaatooyin aada u tiro badan oo aada noo xanuunjinaya. Maxaa yeelay annaga waxa aan nahay bulshadii dadkii ku matelahayay, dhibaatooyinka haystana ka turjumayay ama ka hadlayay. Runtii talooyin fara badan ayaan soo jeedinay, golahan keennay, waa laga dooday, waxaa loo yeeray sidaan hore u sheegay wasiiradii quseeyey, waxaa laga bixiyey jawaab fiican. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka, Wasiir Sheekh Nuur iyo wasiir ku-xigeenkiisa Dhuwow. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa idinka iyo tiimkiina waad mahadsantihiin. Maxaa yeelay qofka bini aadanka markuu howl qabto, hawshaas ay miro dhasho, waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Annaga ka guddi ahaan waxaan soo jeedinay in tartan furan la sameeyo, shirkadihii la tartansiiyo, in xujaydii loo sameeyo wacyigelin, in waxaan soo jeedinay talooyin aada u tiro badan. Tartankii waa la sameeyey, alxamdulilah. Shirkadihii tartan furana loo sameeyey, shirkadaha ku guulaystay oo hawshooda si hufan u qabsanaya. Talooyinka aan soo jeedina waxa ay kamid ahayd, waxaa kamid ahayd in xujaydii training la siiyo, waa lagu guulaystay. Waxaan isleeyahay talooyinkiin wax ku oolka ah waa la qaatay. Wasaaradda inay ku dabagasho, ay kontaroosho maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxaa caqabadaho jiro. Runtii waxaa wax aada loogu farxa ah in tallaabo fiican la qaaday. Waxaan idin leeyahay hore ha loo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna dhiirigelin ayay u tahay in inta la dhagaysto baahiyadooda, inta la dhagaysto wax laga qabto, waxay u noqonaysaa dhiirigelin aada u ballaaran. Maxaa yeelay waxaa meesha ka cad in loo damqanayo. Aad iyo aada umahadsan tihiin.
Waa tahay, waxaa jirtay xilligii hore fiisooyinka in loo soo dhiibi jiray shirkadaha. Hadda fiisooyinka bal ka waran.
Taladeena waa mahadsan tahay Shariifka. Taladeena waxa waaye waxaa ku jirtay in viisaha dalku galka laga qaato ee xujayda gudaha dalka. Soo jeedinteeni la aqbalay ka mid tahay. Waa ku faraxsannahay 30 sano ka bacdi in fiisihii dalku galka xajka wadanka gudihiisa laga qaato, weli khaasatan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Waxaan idin leeyahay guuleysta, annagana garabkiinaa nahay. Annagana waxaan idinka rajaynaynaa inaad kor joogtaysaan shirkadihii shuruudihii inay buuxiyeen in kale. Haddii wax ka soo noqdaana aada la xisaabtantaan. Annagana ka guddi ahaan waxaan qaadan doonaa doorkayaga, waan idinku kormoori doonaa wixii idin qabsoomay iyo wixii caqabadaho idinku soo kordhay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Marka bal ka waran, waagaas wasiirada waxay idiin sheegeen in fiisooyinka shirkadaha ay heli jireen, diyaaradaha ayagaa xagga xiriir lalahaa. Hadda dhinacii diyaaradaha tartankii la sameeyey iyo qaabkay u dhaceen iyo hadda maxaad u rajaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee xajka aadaya oo inta badanba meel cidlo la iska dejin jiray?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa wasiiradii markaas joogay iyo kuwa hadda joogaba waxay ummadda Soomaaliyeed mar kasta wasiirada ay ku matelaan ay u taagan yihiin in baahiyahooda wax laga qabto. Si fiican bay wax u dhaceen. Tartankii la sameeyey si hufanaan ku dheehan tahay ayuu u qabsoomay. Waa taageeraynaa, waa soo dhawaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed guul usoo hoyata waaye, gaar ahaan shirkadihii shalay qudhooda lahaa meesha isriixriix baa jiro. In inta la tartamo tartan lagu kala baxo xataa waa wax aada u fiican. Waxaan idin leeyahay waa howl fiicanaa qabsoontay, maasha Allah. Mahadsanid.
Barnaamijka inooga harsan xubinteena cimilada Soomaaliyana waa inagu soo socotaa. Markana Maraykanka, shirka 18aad ee Midowda Muslimiinta Waqooyiga America ayaa ka furmay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa goor sii horeysa inoo soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك المقربون.
Kulankii 18aad ee Jamciyadda Islaamiga ee North America, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana IANA, ayaa ka furmay hoolka shirarka ee ku yaala masaajidka Abubakar Islamic Center ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maamulaha masaajidka Abubakar Islamic Center, Sheekh Cabdulaahi Faarax, ayaa soo dhoweeyey martidii meelaha fofo ka timid.
Anigoo ku hadlaya magaca masjidka Abubakar hoostegareeyey eventigan, waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisana Ilaah subxaanahu wa tacaala khayr iyo nabad haynagu gaarsiiyo. Camalka aan wadnana mid miro dhal ah oo ummadda muslimiinta ah anfaca Ilaah subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Kulanka ayaa waxaa sanadkan ka soo qayb galay 35 masaajid oo ka kala yimid ku dhowaad 20 gobol oo ka tirsan dalkan Maraykanka, iyadoo ay xubno cusubna ay sanadkan kusoo biireen. Waxaana sanadkan diiradda lagu saaray kaalinta ay dhalinyarada ku leeyihiin horumarka bulshada Islaamka, gadashada guryaha iyo maalgashiga oo lagu saleeyo shareecada Islaamka iyo weliba qodobo kale. Sheekh Maxamed Mursal, guddoomiyaha guud ee golaha shuurada ee Jamciyadda Islaamiga ah, ahna imaamka masaajidka Al Ixsaan oo shirka furay, ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey martidii ka soo qayb gashay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa noo furmay oo noo bilaabanhaya kulankii 18aad ee Jumciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, ayaana Islamic Association of North America. Jumciyaddan oo soo bilaabantay taqriiban 2001kii ilaa iyo intaas soo socotay, waxyaaba badanna soo qabatay, ayaa shirkii 18aad maanta uu si officially ah wuxuu uga furmahayaa xarun.
Aad buu umahadsan yahay Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbixinta inaga soo diray magaalada, waa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Markana aan aadno xubinteeni Xoraan oo aan kaga hadlaynay galabta doorka ama maxay tahay kaalinta looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka iyo dibudhiska, iyadoo daawadayaasha ay naga soo wici karaan telefoona shata ku qoran. Markan aan aado daawadaha qadka ku jira. Hallo daawade, soo dhawo, magacay meeshaad naga soo wacday?
Halo.
Soo dhawo daawada, magacay meeshaad naga soo wacday?
Waa dhawa walaale, waa la yidhahdaa Maxamed, waxaa kaa soo wacaya magaalada Muqdisho.
Haye Maxamed, sidee u aragtaa ama maxay tahay kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin dibudhiska iyo horumarka dalka?
Aada u weyn walaal, waad mahadsan tahay. Mideeda koowaad.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin dib u dhisidda iyo wadanka iyo muhiimadda waa mid aada u qaaliya, laakiin waxa ay u baahan yihiin in la garab qabto, garab qabasho weyn oo xagga dawladda ah in ay aada iyo aada looga caawiso, maadaama aniga aan kamid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ah in ayaga lala tashto, lala wareysto, sidee wax u rabtiin, sidee wax u xalin karnaa. Laakiin haddii nin walba uu yidhaahdo dhalinyarada wax shaqa abuur keliya u sameynaynaa, saana u qabanaynaa, oo beriya meeshooda aysan ka sii soconin, marka waa arrin xanuun badan. Anigu ahaanteeda waxaan leeyahay dhalinyarada in loo qabto barnaamijyo lagu wacyigelinayo, la rabo in ayaga dib lasugu soo celiyo, la rabo mustaqbalkooda iyo futureka dambe oo dalka in la dhiso. Sidee baa lagu keeni karaa? Sidee baa xal looga gaari karaa? Kow, muhiimada koowaad waa in ayaga lala fadhiistaa oo lala hadlaa, la yidhaahdaa war haye, sidee wax u rabtiin, sidee wax u damacsantihiin? Markaas xal waa la gaari karaa. Laakiin ayagii oo aan lala hadlin oo aan la dhihin war haye, sidee wax u rabtiin, haddii la yidhaahdo go-aana iska gaaraynaa oo shaksiyo gooni ah oo dawladda ka tirsan ay yidhahdaan annaka hadalkeena keliyaha soconayo, micnaha waa wax laga fiican yahay.
Waa tahay, doorka dowladda ka hadashay, dhalinyarada iyaga door noocee looga baahan yahay marka?
Ayaga waxaa looga baahan yahay in ay taageeraan dowladda, in ay taageeraan ciidanka dalka, waa in ay sabood gareeyaan dhinac walbana ay ka sabood gareeyaan. Haddii dowladda la yidhaahdo tii imaataba 5 sano ama waqtigooda marka la fiiriyo, haddii la yidhahdo halo.
Si wanaagsan ku maqlaan, ku socon.
Marka waxaa ku leeyahay walaal, marka haddii dhalinyarada ay taageerayso, sidee ku taageeri karta? Waxay ku taageeri kartaa waa in dowladdii ay fiirisaa dhalinyarada. Okay, dhalinyarada waxaa looga baahan yahay iyo shacabka Soomaaliyeed in ay dowladda wax la qabtaan. Waxayna wax ugala qaban karaan waa iyagoo isku midooba. Waa dhalinyaradii in loo abuuro waxyaala ay ku mashquulaan, uga mashquulaan waxyaalaha kale ee dhacayo, ama ha noqoto siyaasad ama ha noqoto dhibaato kaloo taagan, laakiin waa dhalinyarada waa muhiim ah lafdhabarka dalka. So marka iyaguna waxaa looga baahan yahay in ay dowladda sabood gareeyaan, waa inay dowladda sabood gareeyaan. Kii shantii sano imaato markii waqtigooda u dhamaado inaan la dhihin war waxa meesha qabanin ee meesha laga buriyo ma ahan. Waa in ay shan kale ugu daraan, waa in ay ogaadaan meesha ay ku dambeynayaan, waa in wax walbo oo carqalad ah oo dowladda xigta ay ka kaafin karaan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay saaxiib, waa ku salaameynaa. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka aan isla soo gaarnay, markan aan aado xubintii cimilada Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, gabi ahaanba waxaa intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Sahan oad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka soo saaray Ibraahim Aadan Faransa, waxaa kaamirada inoo jooga Daadir Haaruun, Cabdulaahi Calas iyo Nasteexa Carab Cabdiweli iyo Nuunan waa ay farsameynayeen. Waxaan idiin tabinaya anigoo ah Maxamed Cali Cumar Jubba. Sidoo kale waxaad toos nooga daawanayseen barta aan Facebook ku leenahay ee ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan barnaamijkan ka xiga ku kulmi doonno, Soomaaliya nabad.